Israa'iil waxay kaga soo guulaysatay Turkiga, waxay kaga soo guulaysatay Suuriya. China Venezuela laga qabsaday. Madaxweynaha Venezuela isagoo saa usoo taagan oo 2 saaca ka hor uu safiirka China la kulmay buu Trump soo qaaday, waddankiina qabsaday, waxbana umuu qabanin. Dagaal diimada adduunka ka socdaana ma jiro. Hadday Falastiin laga hadlayo, dadka reer Falastiin 78 sannadood arrinteedu maraysa, Carabtaa wuxuu qaban lahayd. Aan kuu sheego. Horta diinta Yuhuudda waa loo dhashaa, lama galaba. Caawa haddaad tiraa million dollar baan bixinaya oo inaan Yuhuudi noqdaan raba, ma gelaysid. Waxaa lagu galaa welibana hooyada. Ma jira dalaan Somaliland halkaa maanta ay ku taallo u baahnay. Nin walba dantiisu way kaga xidhan tahay, ammaankiisaa ku xidhan, dhaqaalihiisaa ku xidhan. For example, maanta inagu waddamada inaynu gaadhno u baahan tahay ee dowladda inaynu gaadhno u baahna waa India oo kale. India iyo China waxay ku jiraan loolan ganacsi oo waaliya. Maantada u dambeysay maxaa United Nation ku eedeynaya? Waxay ku eedeynaya inay mucaawanadii cuneen, WFP raashinkii qaateen. Waxaan ku faraxsanahay dadkeena inay qadiyadoodii soo noqotay. Dhowr sannadood ka hor waxayna haystay qabyaalad, laakiin maanta waa qarannimo. Waan ku bogaadinayaa dowladda. Waxaan ka codsanayaa inay kobciso arrintaasi. Madaxweyne Donald Trump ismarmariyey. Donald Trump xafiiskii Maraykan uu soo xidhay, safiirkiisana uu ka soo qaatay, shaqaalana kama joogo, mucaawanadiina uu ka jaray, tii Qaramada Midoobay ay siinaysay Soomaaliya inuu ka daba tegey. Soomaalidii Maraykanka joogtayna waa kaa wadateynaya. Cid Ilaahay abuurto oo ilaa maanta yani wax ka tartay ama wax ku samaysay arrintaas Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ma jirto. Cid wax ku samaynaysaana ma jirto. Israa'iil amniga Maraykanka way isku xidhan yihiin. Xasan Maxamed wuxuu isticmaalaa ereyga la yidhahdo territorial integrity iyo sovereignty, madax banaanida dhulka, badda, cirka ee dhulka Soomaaliya. Ilaa innaga isagoo ina sheeganaya wuxuu leeyahay anaa dhulka dalkaasoo dhan madax waa buu leeyahay. Hadday midhkaasi jirto, Israa'iil waxay samaysay way ku xadgudubtay. Hageeya Israa'iil maxkamadda caalamiga ah hadduu waxa weeyaan sharciyad u haysto Somaliland uu madax maaragtay in madaxweyne yahay. 16 senator baa igu soo jawaabay, waanad mahadsan tahay iyo congratulations. Marka waxaan is leeyahay waraaqdaas meel fiican bay gaadhay. Waxaan u sheegay dowladda Maraykanka isleeyahay ku dhiirigeli qoraalkaygaasi inuu ku dhiirigeliyo. Waxaan u diray inuu noqdo miday aqoonsigeena Maraykan maarata kusoo dedejiyo, isla markaana Somaliland iyaga iga yaqaana aniga anigoo Somalilandara oo haddana saa uga warramaya. Jabuuti oo kale waxay ka baqanaysaa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu dad ilbaxa yihiin oo ka cimilo wanaagsan oo ka juqraafi wanaagsan. Haddii la aqoonsado, dee dunidan iyo saldhigyadan fadhiya ma fadhiyayaan. Marka dalkeena saa noqonaya waddan ka qiimo badan, waynu ka baaxad badannahay, waynu ka resource badannahay. Marka anigu waxaan u diray warqad ka koobnayd waxay Somaliland tahay, waxyaalaan inagii Soomaali ku kala duwannahay, gobolkaynu ku naalnay Geeska Afrika, aqoonsiga haddii aynu helno waxaynu ka tari karayno.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal waraysi aan halka kula yeelan doono Ibraahim Aadan ee Qoobey oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee kuna sugan ee dalka Maraykanka. Ibraahim waxaan wax ka weydiin doonaa warqad uu u diray sanadka Maraykanka iyo arrimo kale oo la xidhiidha aqoonsigii Jumhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dalka Israel iyo sidoo kale hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh iyo su-aalo kale oo aan weydiin doonaba. Ibrahim, marka ugu horeysa kusoo dhawow Xogta Qarsoon. Marka xigta, waxaa jirta warqadaad u dirtay sanadka Maraykanka. Bal haddaa warqadaasi waxay ku saabsanayd iyo sidoo kale falcelinta aad ka heshay nala wadaag.
Waan horta salaamayaa Xogta Qarsoon iyo daawadayaasha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo adiga wariya Cabdiwahaaba. Horta waxa weeyaan senatoriska Maraykanka ama aqalka sare odayaasha waa golaha go-aanka u dambeeya leh markay arrimaha siyaasadda tahay iyo ansixinta dowladnimada iyo Maraykanka. Waa golo miisaan weyn leh. Anigu markaan dib u xasuusto taariikhda aan ku celiye, markii koowaad aan la xidhiidhay senator ka mida senatarada waxay ahayd 2019-kii, xilligaasoo anu aan noqday American citizen. Marka waxaan la xidhiidhay senatarad laga doorto Maraykan ee gobolkan deganahay Minnesota la Amy Klobuchar, isku xaafadna aanu ahay. Waxay ugu cabmacasuntay Guriga Cad aniga iyo familigeyga. Sidaa awgeed markii imika arinteenana timid ee aynu Israa'iil ka helnay aqoonsiga, adiga arkayo golaha ammaanka lagu sameeyey weerarkii koowaad maaragtay in la Israa'iil ku cambaareeya. Dowlado badan oo Turkiga iyo Masaarida iyo Jabuuti iyagoo wato ururkii Jaamacadda Carabta iyo African Unionkii iyo waxaasoo dhan ayay dabadiga arkaysa toojargareeyeen golihii ammaanka. Waxaa markaa maalintaa guur bay naga soo hoyatay oo safiirkii Israa'iil ka socday wuxuu soo bandhigay Somaliland waxay ahayd aqoonsiga ay haysatay. Arrin muhiimana uu ka dhawaajiyo inay Somaliland ahayd waddan 35 sano, 35 dal in aqoonsadeen oo ay ictiraafeen, Oo la midoobay waddan ku jira trusteeship. Trusteeship waxa weeyaan markaa UN tu maamusho. Arrimahaas anoo ka duulaya ayaa markii arrintani timid, dee waxa weeyaan qof kastoo muwaadin oo Somaliland waddankeena waad ogtoo dad baa usoo dhintay oo xabad ugu soo bareeray oo usoo halgamay, halkaa iskama imanin. Marka dee innaga raggeena maanta nool waajib bay nagu tahay in halganka inta maanta innaga nagala gudboon u galno si aynu ubadkeena iyo inaguba ugu noolaano sharaf. Marka anigu waxaan u xidhiir, waxaan u diray warqad ka koobnayd waxay Somaliland tahay, waxyaalaan inagii Soomaali ku kala duwannahay, gobolkaynu ku naalnay Geeska Afrika, aqoonsiga haddii aynu helno waxaynu ka tari karayno, dowladaha inaga soo horjeedo Jabuuti ka mid tahay oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyaguna waxay kasoo horjeedkoodu yahay. Jabuuti oo kale waxay ka baqanaysaa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu dad ilbaxa yihiin oo ka cimilo wanaagsan oo ka juqraafi wanaagsan. Haddii la aqoonsado dee dunidan iyo saldhigyadan fadhiyaa ma fadhiyayaan. Marka dalkeena asaa noqonaya waddan ka qiimo badan, waynu ka baaxad badannahay, waynu ka resource badannahay. Soomaaliya oo inagu dhegani aqoonsigan ayn maanta adduunka ka sugayno waa kan iyadu haysato weeyaan. Marka iyadana inay Soomaaliya yani waxay ku doodeysaa ama territorial integrity ku doodeysaa uu yahay wax barkumataala oo nidaamkooda dowladnimadu yahay 4.5 kumeel gaar yahay, oonay heshiis saxa ku ahayn, oo afar qabiil ama hab qabyaaladeed oo afar qabiil iyo qabiil bar ah ay ku sheegeen, dastuur kumeel gaar oo aan shacbigoodu endorse garaynin sida Kenya ahayn, systemka dowladnimadu federalism tahay. Arrimahaasoo dhan iyo weliba inaynu ilaa maalintaynu samaysanay inagu inaynu dalkeena dastuur u samayno oo nidaamkeena siyaasadda ka dhigano xisbiyada badan oo dabeetana doorashooyin kusoo galno, golayaal deegaan, baarlamaan, madaxweyne, oo intaasoo qofoo tartamay intay dhacaan wixii lasoo gudbayna ay kuraasada fadhiistaan, kuwii kalena iska tagaan heerade. Arrimahaasoo dhan maalintani bilownay inay Soomaaliya nagu haysay argagax oo madaxtooyadii la qarxiyey, xafiisyadii kale UNTB iyo la qarxiyey iyo xaruntii commissionkeena iyo Ethiopian embassy la weeraray. Wax allaale waxaasoo dhan inay ka turjumayso inay dib inoo celiyaan. Mar kastoo Somaliland tallaabo horumarin qaado, inay caalamka u dirayaan dhawaaq odhanaya hadday Somaliland halkaas sidaa waxaa samayso, waxaa xoogeysanaya argagixisada, waxaa xoogeysanaya Al-Shabaabka. Arrintaasoo dhamina waa been. Somaliland door weyn bay kaga jirtaa nabadda gobolka iyo nabadda caalamkaba. Ruudka dheer ee badda iyo gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ganacsiga maraya ee bilaa burcabadeeda, Somaliland iyadoon adduunku caawinayn bay adduunka nabad ka dhigtay inta waxay ku contribute garaysay ama ka qayb qaadatay in ganacsiga adduunka halkaas nabadgelyo ku maro oo aan xeebteena laga helin burcadbadeed. Waxaynu ka dhignay inay gobolka nabadiisa soo maaragtay qayb ka qaadano, xogtiisa sirdoonka, iskaashi ammaanka. Waxaynu gaadhnay inaynu marka dambena maalgashi ka helno Imaaraadka Carabta, dekedeen la horumariyo. Adduunku inaynu dad u diyaaranahay inay miisaaqa ama waxyaalaha Qaramada Midoobay ku heshiiyeen ama waxa adduunka heshiis ku yahay dad qaadi karo oo mas-uuliyadda xambaari karo ka soo bixi kareen nahay baynu horta adduunka maanta tusnay, isla markaana nahay. Arrimahaasaan u sheegayey. Waxaan u sheegay dowladda Maraykanka isla ay ku dhiirigeli qoraalkaygaasi inuu ku dhiirigeliyo. Aan u diray inuu noqdo miday aqoonsigeena Maraykan maarata kusoo dedejiyo, isla markaana Somaliland iyaga iga yaqaana anigoo Somalilandara oo haddana saa uga warramaya. Dee dadka dunidan joogay oo weliba reer galbeedkii waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan mustaqbalkooda, waxa maanta jooga, waxa soo socda. Marka aad bay iga xoogaansan yihiin, annagoon kusii dhiirigelinayay. Waxaanan ka helay soo falcelin fara badan. 16 senator baa igu soo jawaabay, "Waanad mahadsan tahay" iyo "Congratulations." Marka waxaan is leeyahay waraaqdaas meel fiican bay gaadhay.
Ibraahimow, xalay toole waxaa hadlay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley waad dhegeysatay, bal hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Xasan Sheekh Maxamuud wax laaliyo xalay hadalku odhan lahaaba xalay ee sharaftiisa ahayd waxa inuu Somaliland aqoonsado oo uu ku dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud anu hal baan ku challenge garaynaya, doonayaa shacbigeena Somaliland iyo dowladdeena iyo inaguba in dhammaantiin ku baraarugsanaano. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Kenya geeyey maxkamadda caalamiga ee yidhi badda markay isku haysteen ee loo soo xukumay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalaa ereyga la yidhahdo territorial integrity iyo sovereignty, madax banaanida dhulka, badda, cirka ee dhulka Soomaaliya. Ilaa inaga isagoo ina sheeganaya wuxuu leeyahay anaa dhulka dalkaasoo dhan madax waa buu leeyahay. Hadday midhkaasi jirto, Israa'iil waxay samaysay way ku xadgudubtay.
Ha geeya Israa'iil maxkamadda caalamiga ah. Hadduu waxa weeyaan sharciyad u haysto Somaliland uu madax maaragtay in madaxweyne yahay. Waxaynu ku jirnay afduub, waana la afduubay, waxaana lagu qabay khudbasiro, madax banaanadeena baa la iska haystay. Maanta waxaynu haysanaa jid aynu madax banaanadeeda kusoo dhacsanayno. Marka Xasan waxay ahayd intuu maanta garwaaqsado hadalkiisu calaacal bay haydi inuu Somaliland yidhaa: "War wadinka wixii xorriyaddiini waddada maanta u maraysay baa hesheen." Dee adduunka oo dhanba maanta xataa idhada haya Jaamacadda Carabta ayuu u yeedhay, African Union buu u yeedhay, Qaramadii Midoobuu u yeedhay. Cid Ilaahay abuurto oo ilaa maanta yani wax ka tartay ama wax ku samaysay arrintaas Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ma jirto. Cid wax ku samaynaysaana ma jirto. Israa'iil amniga Maraykanka way isku xidhan yihiin. Marka Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo inagu waxaanu nahay dad isku principle ah. Waxaan doonaa duninimada oo wada shaqaysata oo wada noolaata oo iskaashata oo wax wada qabsata. Marka isaguna de wuxuu madaxweyne ka yahay dalkaas adduunku 30-ka sano dowladda u dhisi kari waayey. Madaxweyne Donald Trump buu ismarmariyey. Donald Trump xafiiskii Maraykan uu soo xidhay, safiirkiisana uu ka soo qaatay, shaqaalana kama joogo, mucaawanadiina uu ka jaray, tii Qaramada Midoobay ay siinaysay Soomaaliya inuu ka daba tegey. Soomaalidii Maraykanka joogtayna waa kaa wadateynaya. Wuxuu yaqaanaa Soomaalida oo dhan Donald Trump dad tuuga oo burcada oon dowlad lahayn oon waxba ahayn oo garbage buu yaqaanaa. Markaasna wuxuu yidhi waan u mahadnaqayaa. Wuxuu ugu mahadnaqayaa ma garanayo, laakiin wuxuu isleeyahay at least isagoo Donald Trump aan dan ka lahayn Soomaaliya iyo madaxweynaheeda iyo dowladdeeda aqoonsanayna, wuxuu isleeyahay yani hadalkaa wanaagsan ha kaa gaaro. Markii Qaramada Midoobay shiraysay intuu Xasan Sheekh Maraykan yimidna, geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulay inuu Donald Trump arko, taana waa arki kari waaye. Marka waxaan leeyahay innaga shacbiga Soomaaliya waynu guulaysanay arrinteenana. Adduunku maanta maalin aynu ka fursad wanaagsane ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay dadkeena inay qadiyadoodii soo noqotay. Dhowr sannadood ka hor waxayna haystay qabyaalad, laakiin maanta waa qarannimo. Waan ku bogaadinayaa dowladda. Waxaan ka codsanayaa inay kobciso arrintaasi, wixii hoosteena ahaa oo dhan sidaa looga gudbo, ummaddeena lasii mideeyo, himiladeena maarata aynu sare usii qaadno, aqoonsigeena raadsano. Dee waa waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland guul baa idin rajeynaya.
Shalay tolole waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dalka Soomaaliya waxay ku dartay level 4 oo ah inaan loo safri karin, iyagoo ku taliyey amba soo saaray qof kasta oo u safra inaan ayna mas-uul ka ahayn wixii dhibee soo gaadha. Bal arrintaasi iyada seed u aragtaa?
Level 4, level 4 macnihiisu waxa ma taqaanaa?
Haye.
Waxa ugu horeysa ee digniinta level 4 khusaysa waxay tahay waa kidnapping, waa afduub, waa lagu qafaalanaya weeyaan, dabeetana madax furashaa lagu weydiisanaya. Waxaa kaloo ku jirta inaad gelayso xaalad magaranaysaa riskiya oo caafimaad. Yani ma helaysid meel haddaad xanuunsato lagaaga soo gurmado, cisbitaal ma jiro. Yani waxa bini aadamku u baahan yahay oo dhan ma helaysid wey level 4. Marka dee meesha noocaasa ninka liiskaa ku daray waxaa Sheekh Maxamed xalay lahaa waan bogaadinaya. Marka fariiso horeynayno dadka Soomaalida inaan kuma deganayno, laakiin waxaan jeclahay madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda imika jirta Xasan Maxamed inaan u sheegay iyo Fiqi waa goramada midoobey inay Isaaq bay la istaagayaan. Meel kasta waxay la taagan yihiin qabiil yaroo afar meelood Berberya, Hargeysa, dagaal gooris waxaasuu la taagan yahay. Soo ma fahmin? Marka waxaan leeyahay adduunku dadka Soomaaliyeed ma hakran. Dadka Soomaaliyeed adduunku tacab badan buu geliyey in dowlad loo dhiso, laakiin waxaa hakraday madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo hogaamiyaashoodii iyo elitkoodii. Innaga haddeen Somaliland nahayna, adduunka waxaan u haynaa new theory si dadku uga baxaan dhibaatooyinka ee adkeysiga u yeeshaan, ee dhibaatooyinka intu xalistaan, welibana u dhisaan dowlad qurux badan oo adduunku maalintu arkay odhanayo: "War waxa dadka maxaan wax ugu darsan weynay beri hore?" Iminka Israa'iil oo kale shacbigeedu weligood may arag meel adduunyada dad muslimahoo sidaas yani jecel in la wada noolaado. Somaliland way ku bogaadiyeen. Maalin dhown waxay noo iman doonaa dhakhaatiirtooda, waxay noo iman doonaa dadka agriculture ka shaqeeya, waxay noo iman doonaa shirkadaha teknolojiyadda, waxay noo iman doonaa waxyaalo badan oo inaan sheegaynin oo weliba nolosheena wax ka bedeli doona. Marka dee waxaan is leeyahay waddo fiican baynu maanta haynaa.
Ibraahimow, maxaad dhalishay taale u saartay iyo dadka Soomaaliyeed miyaan Garowe iyo sidoo kale imika Jubbaland iyo Puntland iyo dhulalkaasi lagama hadlin oo wax mudaharaada oo kasoo horjeeda aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland kama dhicin? Magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh gacanta ku hayo ayuunbaa arrintan ay ka socotaa. Maxaad dhalisha inta leeg aad dusha uga saartay?
Ma dadka Soomaaliyeed markaan sheegaya mataqaanaa, waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed baan ka hadlayaa.
Shacbiga Soomaaliyeed waa shacab masaakiin. Waa aniga la shacabka Soomaaliyeed waxaa akraday madaxdoodii. Dowladda u dhisi kari waayeen, adduunku muu akran. Xataa mudaaharaadada kuwa u soo baxaya ee adduunka maaragta dhaleecaynaya ee cambaareynaya ee sale Abiy Axmed baan soo dilaynaa, Netanyahu baanu dilaynaa, Donald Trump baanu necebnahay, adduunku waa dadka wax u qabanayay, laakiin madaxdooda ku diraysa. Maanta lama hayo meel 25kii sano u dambeysay ee Carta markii loogu soo dhisay Soomaali dowladda ilaa maanta ilaa Ibligati waxay habeen kari waayeen dastuur ay heshiis ku yihiin. Maalinba ninka imaadaa shaar leegtasha oo siduu doono u maamusha oo halku doono la mara. Maantada u dambeysay maxaa United Nation ku eedeynaya? Waxay ku eedeynaya inay mucaawanadii cuneen, WFP raashinkii qaateen. Soma fahmi? Ma jiro nin aan xil ka soo qaban koonfurta Soomaaliya oo milyaneer ahayn maanta. Marka way ka shaqaystaan dadkan. Anu shacabka Soomaalida ma dhaliilaya, waxaan dhaliilayaa madaxdii dowladda Soomaaliyeed ee federaalka soo martay oo dhan.
Ibraahimow, dalalka ka soo horjeedsaday ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland waxaa ku jira, marka laga reebo dalalka Carbeed ee shishe, ee dalka Jabuuti oo jaarlaha ee Jumhuuriyadda Somaliland. Halkee ayay maxaa yidhay Jabuuti ay kala qaaday Somaliland dagaalkii taleeg ay Somaliland kula jirtaa muxuu yahay?
Horta waxa weeyaan waddamada inaga soo horjeeda waxaa ka mid ah Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Marka waxaan doonaya inaynu bash kala fahamno iyo Jabuuti. Jabuuti iyadu waxaynu isku haynaa waxa weeyaan Somaliland oo dalahoo madax bannaan oo xori hadday timaado Jabuuti waxba ka noqon mayso adduunka. Cid wax ku falaysaa ma jirto. 10-ka quwadood ay fadhiyaana fadhiyi maayaan. Intay isu jiraan waa 3 kilomitir. Laasqura ilaa mayl ilaa Saylac baana degi karnaa innaga hadday yimaadaan. Cimiladeennaa ka wanaagsan, dadkeennaa ka elbaxsan, innagaa ka furfuran. Iyaguna waxa weeyaan ninka dictatorka ama haysta waa authoritarian maamul ah. Sacuudi Carabiya oo kale waxay nagaga soo horjeedaa waa xafiltanka Imaaraadka. Imaaraadkay xafiltamaya, annagana Imaaraadkeenu aada ugu xidhneen sanadii dambe oo dhan. Turkiga iyo Qatar dhibaatada weyne ka dhexaysa waxay Israa'iil. Marka Israa'iil bayna aqoonsatay. Israa'iilna Turkiga way loolamayaan, Geeska Afrika way ku loolamayaan, Bariga Dhex way ku loolamayaan, Qatarna way ka soo horjeedaan. Waa tii dee ay Israa'iil ku dhex weerartay Qatar nimankii Xamaas ee joogay. Kuwaasina intaasay naga soo horjeedaan, laakiin way noo baahan yihiin dhammaantood. Dhammaantood Somaliland iyo meeshay ku taalla way u baahan yihiin. Ma jiro dalaan Somaliland halkaa maanta ay ku taallo u baahnayn. Nin walba dantiisu way kaga xidhan tahay, ammaankiisaa ku xidhan, dhaqaalihiisaa ku xidhan. For example, maanta inagu waddamada inaynu gaadhno u baahan tahay ee dowladda inaynu gaadhno u baahan waa India oo kale. India iyo China waxay ku jiraan loolan ganacsi oo waaliya. Marka China markuu Xamar fadhiyo waa inaan India keeno. Haddii Bakistan Xamar fadhido waa inaan India doonano. Marka waxay ila tahay in dowladdeena inay fahamto welibana adduunku sida isu hayo iyo sida loolanku u socdo oo ciddaynu la soconno iyo cidda inala dagaalamaysa, cidda ka soo horjeeda aynu isku dayna inaynu gaadhno.
Ibraahimow, sida ay u dhigayaan qolyahan wadaadada ah ee dhinaca Soomaaliya, adduunkaba waxaa ka socda dagaal diimeed. Iyagu waxay u dhigayaan in marka laga hadlaya arrimaha Israa'iil iyo si dagaal diimeed oo kale uu adduunka ka socdo.
Waa jaahilnimo, aan kuu sheego.
Haye.
Horta diinta Yuhuudda waa loo dhashaa, lama galaba.
Haye.
Caawa haddaad tiraa million dollar baan bixinayaa oo inaan Yuhuudi noqdaan raba, ma gelaysid. Waxaa lagu galaa welibana hooyada.
Haye.
Waa inay hooyada Yuhuudiyad noqoto oo ku dhasho islaan Yuhuudi.
Haye.
Marka horta caqliyadda ay noogu sheekeynayaan iyo diinta Islaamka ku soo gabanayaan, Ilaahayna qiyaamaha waa weydiin doonaa ee aayaadkay beenta u adeegsanayaan. Hadday islaamnimo dhabi jirto, innagoo Islaam oo Soomaali oo isku isur oo isku dhaqana ayaa ahayd inay inoo garaabaan oo in laba dal kala ahayn sheegaan oo qabyaaladda iska daayaan. Kooda sheekha ee Minnesota jooga iyo kooda sheekha ee Nairobi jooga iyo ka sheekha ee Muqdisho jooga aayadda isku soo adeegsanayaan. Waxay u adeegsanayaan Soomaalidu inay isdisho oo Soomaalidu colaad sii kala dhex marto. Markaas waxay ka dhigayaan Garowe iyo Hargeysa inay isdilaan, Dhulbaantiya Isaaq inay isdilaan, Gadabuursiya Isaaq inay isdilaan. Boqorta nimankaas diin kama sheekeynayaan. Dadka dagaal diimeed adduunka ka socdaana ma jiro. Hadday Falastiin laga hadlayo, dadka reer Falastiin 78 sannadood arrinteedu maraysaa. Carabtaa wuxuu qaban lahayd. Inagu keligeen mas'uulkamana Islaamka mushkiladiisa. Mushkiladaha Islaamka maanta waddamada Islaamka ka jira way fara badan yihiin. Dalka Suudaan oo aanu ahaa ardayda wax ku baratay baa maanta dumay oo burburay oo aan waxba ka noolayn. Islaamku muxuu qabtay? Islaamku wuxuu qabtay iska daayay Sacuudiga iyo Imaaraadka dee ayaa isku dhex dilay oo kala saaray oo dalkii burburiyey. Marka Islaamku isagaa mushkiladda sameeya. Hadhow toonana wuxuu eedda saaraa cidaan mushkiladda lahayn. Intay wadamadooda burburiyaan oo iyagu siyaasad ku burburiyaan oo dhexdooda iska khilaafaan oo ay meesha doonaan iskala soo dhacaan, ay beri tolanayaan Israa'iil baana burburisay, Maraykan baana burburiyey, hebel baana burburiyey.
Dabeetana losers has always an excuse weeyaan. Dadka mudayiciaba had iyo jeer waxay sheegtaan dhibaato. Marka anu dadka reer Falastiin, inagoo dad muslimiin islaa oona ku xunay mushkiladooda, haddana waxaa 100% aan ku leeyahay 78 sannadood bay taagnayd, indhaha iyaga waa laga qarsaday. Innagana 35 sannadood baa indhahana laga qarsaday. Marka innaga Falastiin waa dulmanahay. Aniguna Falastiin waxma yeelin, iyaguna aniga waxba ima yeelin, innagana waxba inama yeelin, iyaguna imika beritola aynu waxba yeeli mayno. Laakiin maalin ayn maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inaynu inagu u dhaano Carabta oo inu kelmad xaqana u dhinaahno, isla markaa mushkiladda haddaynu gallo aynu qaran noqono iyagii Israa'iil dee xal usoo jeedino. Laakiin inagu weli maynaan gaarin saaxadaynu adduunku ra'yina weydiiyo, aynu inaga dhegeystaan mushkiladda ka jirta Falastiin, Israa'iil.
Ugu dambeyntii, Ibraahimow, markaad eegto xulufadan ee Soomaaliya ay wadato, maxaa ay samayn karaan ama ay haddii tallaabooyinka ay qaadi karaan maxay noqon kartaa?
Horta waxaan kuu sheegaya de Soomaaliya xulafadeedu waa China, ma fahamtay, iyo Egypt iyo Turkey iyo weeyaan. China Venezuela laga qabsaday. Madaxweynaha Venezuela isagoo saa usoo taagan oo 2 saaca ka hor uu safiirka China la kulmay buu Trump soo qaaday, waddankiina qabsaday, waxbana umuu qabanin. Maanta waxay u egtahay taariikhdu 30 sannadood, 35 sano ka hor halkii Soviet Unionku markuu burburayay ayay u eg tahay. Meesha la isku dilayaana waa Geeska Afrika, waa innaga. Halkii maalin Sovietka la burburiyey, laga burburiyey bartaasay ahayd. Waxa weeyaan markuu Mingiste Xayle Maryam dhacay, Siyaad Barre dhacay bay SNM guulaysatay. Maanta teedii baan maraynaa. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed si ay uga badbaadaan proxy warkaasi, Xasan Sheekh Maxamuud intuu iska dayo Somaliland ha aqoonsado. Waxba China yuu yeedhin, waxba Turkiya u yeedhin. Turkiya iyo Israa'iil way isku dilayaan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda, waxaana guulaysan doonta Israa'iil. Israa'iil waxay kaga soo guulaysatay Turkiga, waxay kaga soo guulaysatay Suuriya, ay kaga soo guulaysatay Bariga Dhex bay kaga soo awood weynaatay. Maanta waa isugu imanayaan halkan oo inaga Geeska Afrika isugu imanayaan. Marka Soomaalida hadday xaq garanayso, intay fahamto 30 sannadood Soomaalida waxaa caawinaya oo dowladu dhisayay oo golayaasha iyo mucaawanada siinayay reer galbeed bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamed ku soo celiya Soomaalida halkii wax la qabanaysay, arrinta Somalilandna ha ogolaado. Saasaa lagaga badbaadayaa proxy war ka dhaca Geeska Afrika. Haddiise uu Xasan Sheekh Maxamed la sii wado inuu xulafadaas dabada kusii hayo, dhibaatada waxay gaaraysaa dadka Soomaaliyeed, inaga laftigeena wayna soo gaaraysaa. Laakiin finalka waa laga guuleysanaya China iyo wixii la socda iyo intan maanta uu Xasan Maxamed dabada gelinayba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Aadan Qoobey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibraahimow.
Aad baa mudan walaal.